Muuqaagu iga maydhila dhibtaan soo maree, hooyoy macaan. Intan kaa maqnaa waan maagano, mafaciyo hurdaba waiska maanacee, hooyoy macaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay akhyaarta iyo sharafta iyo asxaabta dhammaantiin meel kasta aad joogtaan. Maalin wanaagsan, waa walaashii Naawil Cooking. Asalaamu calaykum mar labaad. Maanta waxaan sameysanayaa qadadeedii oo ah bariis baan sameynayaa. Marka in yar waa idinsii tusayaa insha Allah. La socod wanaagsan. Halka waa digsiga uu maran yahay, hadda weli xog maan shubin. Chickenkii tay baan kula soo baxan waaye, waan runtii tay baan waayay, in yar waan soo fixfixiyey, waayo wuu isku dhegdhegsanaa. Dee chicken waad garanaysaa, haddii lagu rido talaagada wuxuu soo baxayo. Marka anigana waxaan rabaa inaan deg deg wax u samaysto. Qadadeeda maanta aan karinayaa aad ila arki doontiin. Halkan waxaa ku jira basashii, waa taasaa, waxay la tahay inaad aragtiin. Marka waa taas. Saliidaan ku sameysanayana waa tana, waa taas. Cabirkana waa idin tusayaa. Ma rabo wax badan, waa malgacadaas, one spoon, weliba half weeyaan, ma buuxdo one spoon. Saxaabta qaaliga, la socda wanaagsan. Dabkan hadda shidaya insha Allah. Intaasaa chickenkana sii yara googoynayaa. Chickenkayga waxaan rabaa inaan ka dhigo wax yaryar, aad baan u yaryareynayaa. Waxaan ka dhigayaa bariis iyo camal suugaan ka sameynayaa, suugo yar baan bixinayaa. Marka la socod wanaagsan asxaabta qaaliga meel kasta aad joogtaan. Qof kasta ila cuntada uu karsadaya, bal anigu saan u karsadaan idin tusayaa. Asxaabta sharafta leh meel kasta aad joogtaan, la socod wanaagsan. Marka halkan waxa weeyaan kaaroodkii oo soo gogoyo yaryar. Aniga kaaroodkayga sidaan ka dhigaa, waan yaryareeyaa. Kolley dadka qaar baa si yara waaweyn u jarjara, saan oo kale loo jarjaraa qofku, laakiin anigu saa uma jarjarsado. Aniga sidaan aan naqaanayo, yacni aan bartay, labada si waa waan jarjaraa, laakiin sidaan u badanahay. Kani waxa weeyaan barbaroonigiyo akhdara, kana waa barbaroonigiyo cas. Halkan waa toon aan soo gogooyey. La socod wanaagsan saxaabi. Halkan waxa weeyaan toon shiidan weeyaan. Halkan waa maraq digaag yar, wax yar. Halkan waa waxa weeyaan filfil shiidan. Halka kan waxa weeya kaari. Halka kan waxa weeyaan isagana waxa weeyaan filfil iyo laysku shiiday dhagayar, ma garateen? Marka asxaabi, qadadeed intaas maanta ka kooban tahay. Kan waa basbaas akhdarkii. Basbaas akhdarka sidaan ugu darayaa maanta, ma jecli kulka badan. Marka insha Allah digaagana waan soo gogooyey, waa wax yaryar baan ka dhigay, saan ka dhigay, aad baan soo yaryareeyey. Marka saxaabta sharafta lala socod wanaagsan meel kasta aad joogtaan. Alaabteedana waan soo dhaqay, malgacadun baan hadda soo dhaqayaa qadada ku karinaayo. Marka asxaabey, waad aragtaan bay la tahay. Xogay markay baro noqotaa intaa kale aan ku shushubaya insha Allah. Aad baan yaryareynayaa. Saasaan yaryareynayaa. Talaagada ku jiray, marka waan ilaaway, qadana waan ka rabaa meesha. Marka taas way ma karkarinin, laakiin xoogay biyo kulul baan ku kala furfuray. Wuxuu egyahay in la karkariyey, ma karkarin. Insha Allah la socod wanaagsan saxaabta qaaliga ah meel kasta aad joogtaan.
Saanaan soo wada gogoynayaa. Markaan waad ujeedaan markaan saaray. Marka alaabtaydina waa taasa. Videoga inagu dheeranaya. Markaa asxaabay, hadhow baan soo noqonaya insha Allah. Markaan isku soo yaraa in yar isku soo rido baa idin tusaya insha Allah. Asxaabtaay, waa tan insha Allah, la socod wanaagsan. Digsigayga waa kana soo noqday, faraan weeyaan. Madamana barkaysaan bad ila tahay si casaatay. Waa kana, waxaan ku daray kamsar iyo waxaan ku daray beans green. Marka toonta, kamsarta waan googooyey, saanay u ekaatay insha Allah. Waad aragtaan. Alaabta kalena waa tan. Inta kale o dhan marka waan ku darayaa waxa weeyaan barbaroonigii akhtarka ahaa, kii kale casaanka ahaa waa kaasa. Kana waxa weeyaan kaaroodkii weeyaan ama dabacase. Kan kale waxa weeyaan toon shiidan weeyaan. Toon ma shiidna, anaa gogooyey bisinka, anaa soo gogooyey, raali ka ahaada. Markaa saxaabi, socod wanaagsan. Saan suugadeeda u karsada maanta adila arkaysiin. Basashii waa tanaa, xoogay way yaro gubgubnooday noqotay in yar, saan u ekaatay. Kan waxa weeyaan digaaggii ama chickenkii. Chickenka maan soo karkarin, waan idiin sheegay. Waxa weeyaan biyo kulul baan ku kala riday, waan ku kala qadqaaday camal oo ku kala furfuray. Marka chickenkayguna maanta wuu badan yahay. Waa kaasa akhyaarta sharafta, la socda wanaagsan. Saliid badana kumaan darin, saliidda way yar tahay. Markaasa saliid badan ma qabto, ma laha. Dabkan ku hurinaya, biyo badana kuma shubayo, waan iska huurinayaa wax yar, isagaa biyoobaya. Markaa waxaan ku shubayaa insha Allah wax yar oo biyo baan ku shubayaa hadhow. Markuu insha Allah isku duba dhaco, magacadda keliyaan ku shubayaa, adigu laba magacdood taasaan biyo uga dhigayaa, biyo kale ku dari maayo. La socod wanaagsan asxaabta qaaliga ah. Tani waa toontii shiidnayd, kana waa kaare shiidan. Waxoo dhan waan ku darayaa hal mar. Kana waxa weeyaan filfil shiidan, waad aragtaan filfil. Kana waxa weeyaan dhagayare iyo qorofal la shiiday weeyaan, iyadana la isku shiiday. Mar haddaan basashii shiilay, saasuu ku wada shiilmayaa. Saxaabta qaaliga, la socod wanaagsan. Halkan waxa weeyaan maraq digaag weeyaan ama jumba shiidan weeyaan. Marka wax yar baan ku daray insha Allah, kuma badinayo. Hadhow baan maaragtay, intaas aniga igu filan. Hadhow wixii iska dhibanayo, macnaha dhanaanka hadduu yahay oo kale, in yar markuu isku dhaco ayaan ku kordhin doonaa. Marka insha Allah sidaan reer ku yahay hadda cabaar wuu isku huurayaa, saana ku shiilmayaa, ku huurayaa. Waan ku wada daray wixii lagu darayay. Saas daboolka baan saarayaa saxaabta qaaliga ah. Daboolkiisana waan soo maydhay, mar hore diyaariyey. La socod wanaagsan, hadhow baan tusayaa suu soo baxay insha Allah. Akhyaaray, waa tanaa bariiskii sanuunadaydan karsanayey ama suugadii, sidaanay noqotay. Marka insha Allah hadda waan ka qaadayaa, way dhammaatay, saanay noqotay, waad ujeedaan. Dhirta oo dhan waxaan shiiday ma laha, xawaashida mooyaane waxa kaloo dhan waan ku daray. Basasha waan yaryareeyey, waan gogooyey. Kaaroodka waan yaryareeyey, waan gogooyey. Kamsarta waan yaryareeyey, waan gogooyey. Waayo markasta anigu waxaan jecelahay cuntada maaragtay sideeda loo jarjaraan. Shaqsi ahaan anigu waan jecelahay. Mashiin waan haystaa, haddana kuma degdego inaan wax walba shiido. Marka waa inaan isbaraa oo nafteyda aan baraa inaan karsan karo anoon mashiin haysan.
Cuntada sida loo karsado. Marka hadda waan ka qaadayaa suugadii, waxaan saarayaa bariiskii. Marka socod wanaagsan, asxaabta qaaliga ah. Hadhowna soo sii noqdo waa idin tusi doonaa, insha Allah. Halkan digsiga waan soo xalay, waad ujeedaa, waa nadiif, biyo yarun baa ka muuqda. Tani waa basashii. Bariiska gooni waan dallacayaa, bariis cad ma karinayo, xoogay waan soo dallacayaa. Taasi waa basashii. Hadda intan waxa weeyaan toontii, toontana anaa soo gogoyay. Just intaa iyo saliid un weeyaan. Saliidana waad aragtaan bay la tahay. Saliidana cuntada ku kariyaa ama saliidan haddaad halkaa ka aragtaan. Intaasaan buuxin baan ku karinayaa. Intaa keliya ma buuxdo, magacadaas waa haaf. Saan ku sameynayaa. Kan fuurka marka suugada kanaan ku daray. Marka waxaan ka qaatay malgacadda caaradeeda intaa yar ee calaamadu tahay keliyaan ka qaatay, wax badan kumaan darin. Kan kuma darayo, kalarba kuma darayo, wax kalara ma taabsiinayo, bas xawaashidan baan ku shubaya. Marka asxaabta, la socod wanaagsan, insha Allah. Waxaan ku dardarayana waa idin wada tusaya. Halkaasad kala soconaysaa. Waanu karsada idin tusaya. Kan waxa weeyaan qorofal weeyaan, xabad qorofala ku riday. Xawaashida dhan marka laisku dardaro macal kuwa shaaha, maasha Allah, yummy bay soo baxaysaa cuntadaasi. Cunto aada u fiican, saliid badan male, xawaashidii oo dhan way haysataa. Markaas wax casaanana kumaba darayo total. Idinkuna waad ila arki doontiin say soo baxdo. Socod wanaagsan, asxaabta qaaliga. Markay isku soo maaragtay casaato ayaan tusaya. Intaan ku dardarayana waa idin tusaya. Biyaha kama miirayo aniga, sometimes bariiskayga biyaha waan ka dhaqaa. Asxaabteyda, waxaa iga soo dhexgalay telefoon baa iga soo dhexgalay, raalli ka ahaad. Marka insha Allah waa kaana basashaydii saan u casaanaysaa. Waxaan ku samaynayo dhan waa xawaashiyo. Waa kan xawaashkiina, xawaashkii waa kan. Kana waa Marwa, xawaashka Soomaalidu isticmaalaan weeyaan, Marwo la yidhaaho. Waa kan, kan weeyaan. Kana waxa weeyaan filfil, kan si waxa weeyaan toon shiidan, kaari shiidan. Kanna waa xawaashka shaha oo isku jiro, waxa weeyaan qorofal iyo dhagayaro shiidan weeyaan. Marka insha Allah saasuu ready ku yahay bariiskaygii oo waxa weeyaan. Marka intaa isku shubo, yara isku shaaxido, aniga isku wada shubo, idinku arkaya. Marka isku yara shaaxido bes, biyaan ku darayaa. Biyo markaan ku daro, biyuhu way qiyaasan yihiin. Markaas la socod wanaagsan, waan daboolayaa. Markaan biyaha ku shubo, markaan ku shubana aada aragtiinna, waan saasaan ku daboolayaa. Biyuhu way ii karkarayaan, way ii karkarayaan, way ii karkarayaan. Markay karkaraan baa bariiska soo dhaqaya, waan ku shubayaa. La socod wanaagsan. Waa kuwana biyihii, waa kuwaas. Waxaan ku daray malaha qudradda ma ku daray, yacni basal iyo xawaashyo keliya weeyaan, wax kale kumaan darin. Anaa daboolaya. Kaas markaan daboolay bariiska, idinkoo ujeedaan ku shubaya, insha Allah. Wuxuu soo baxana waa arki doonaa. Assalaamu calaykum akhyaarey, waa kana qadadeydii, insha Allah la socod wanaagsan. Bariiskii baa ii karkaray, Biyi baa karkaray. Biyihii marka biyihi hadday karkareenna waxaan ku shubayaa bariiskii idinkoo arkayaan ku shubayaa. Laydhkan inoo shidaya. Laydhka inoo shiday. Marka halkana waa alaabtiisii aan soo diyaariyey. Biyahayga waa ii karkareen, waad aragtaan bay la tahay. Marka bariiskaygu waa 3 koob. Waan soo dhaqay yar, waan yara biyi baan ka shubay. Bismillaah. Biyi markaan ka shubay saasaan ku yara daayay. Marka mar dambe ma biyeynayo, hal mar keliyaan biyeynaya, biyihiisana ma badno, waad aragtaan. Marka insha Allah la socod wanaagsan. Anigu dhowr si baan u kariyaa bariiskayga. Markaa kan saana idinku tusayaa maanta, ma shiilayo, isagoo aana shiilin baan ku shubaya. Hadhowna wuxuu soo baxo waa idin tusi doonaa, la socdo wacan. Saanaan ku dhameeyey sooskiisii iyo wixiisii. Marka waan daboolayaa, hadhowna markaan ka qaado waan idinla socodsiinayaa akhyaarta sharafta leh. Asxaabey, waan dhameeyey qadadii, bariskii iyo suugadiisiba waan dhameeyey. Marka waxaan rabaa inaad ila aragtaan oo ila cuntaan. Waatana suugadiisii, waad aragtaan, maasha Allah. Weliba waan dhex darayaa, biyo ma laha, waad arkaysaan, waa saas, waa iska dheecaan yar, maaha biyo badan. Bariskiina waa kana, la socod wanaagsan akhyaarta. Bariska waa ka sidan soo baxay, isaguna waa bariska yara furfurka ah, maaragtay. Marka bariska inoo guraya idinkoo ii jeeda, saad ila cuntaan dee asxaabta qaaliga, insha Allah. Markaa rabto inaad qof maaragtay marti ku ama professional aad qado usoo gurto, sidanaad odhanaysa. Garatana saxaabi, anigu saana u galaa. Qof kasta dee shaqo u yaqaana, ma ogta. Marka aniga shaqadani waa shaqadeydii. Bariiskana noocyo kale idin tusayaa maanta, kana idinsii tusay. Marka ha u malaynina inaan yacni marba waa inaad si kale wax u karisaa ya. Waa kaas suqaarkeena dhinac baad ka dhigaysaa. Hadda saan anigu hadda un sameynaya idin tusaya. Kana saan usoo gogooyey, waad aragtiin bay la tahay, saasuu noqonaya. Kana waan soo fiiqay, waxaan ku fiiqay tan baan ku fiiqay. Kana waxa weeyaan saladkii idin tusaya, magaratay asxaabi. Kana waan dhigay riirka. Kana waxa weeyaan kan liin dhanaantii, basbaaskiisina waa kan. Marka waa kaas qadadii, basbaaskiisii waa kana. La socod wanaagsan akhyaarta sharafta leh. Xoogay halkan ku yar celinaya. Ila cuna, qadadeeda waa macaan, maasha Allah, waa yummy. Sidaa u karsadaa qofkii maaragtay. Inta badan dadkeenu barisyada dee qofba si u karsadaa. Marka anigu sidaan waa sidaan u karsado. La socod wanaagsan asxaab.
Waxay ila mid tahay anigoo Makiyo Madiinaba tago, xashkii Sooma.